Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu hooyadii iyo aabihii ugu ballan qaaday in hilibkooga uu qaybin doono dadkoo dhan si ay u cunaan. Kadibna ballankiisii ayuu ka dhabeeyey, wuxuuna dilay hooyadii iyo aabihii, hilibkoogina wuxuu qaybiyey dadkoo dhan. Sababta u dilay iyo sababta ugu ballan qaadayba qisadeena xagga dambe ayaan ku ogaanaynaa. Waxaan kaa codsanayaa daawaday, hadday tahay markii kuugu horeyso channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir oo subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtana videoga ii like garey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Qisadanan maanta inoo hayo runtii waxweyaan qiso aad iyo aad u layaab badan, waxayna ka dhacday wadanka China, magaalada Hong Kong la yidhaahdo. Waxayna ku saabsan tahay wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Henry, wuxuuna dhashay 1983-kii. Hooyadii iyo aabihii waxay dhaleen keligii, keligii ayay barbaarin jireen, magaca ayaa laga badashay, wax walba uu rabo hortiisa ayaa la keeni jiray, keligiina ayay ku dadaali jireen hooyadii iyo aabihii. Laakiin nasiib xumo wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u faashila oo waxbarashadiisa uusan ku fiicna, mar walba waxbarashada maadooyinka uu ku dhici jiray. Hooyadii aabihii way la dadaali jireen, garab ayay siin jireen, laakiin mar walba wuu fashilman jiray, wuuna dhici jiray. Hooyadii aabihii waxay is yidhaahdeen laga yaaba wiilkiina Henry inuu ku fiican yahay mawhibad kale amase waxyaabo kale uu leeyahay talent. Waxayna geliyeen macad lagu dhigto biyaanada amase muusigada lagu barto. Isla sidii si la eg uu dhici jiray, wuuna ku fashilmi jiray. Secondaryga markuu iskuulka soo gaadhay laba jeer ayuu dhacay oo ka gudbi waayey secondarygii. Waxay is yidhaahdeen waalidkii laga yaaba wiilkiinu inuu yacni xaafadahan ku caajisay amase ay kusoo laalaabatay. Waxay geeyeen iskuul fog fog oo qaaliya, keligii ayaa meel la dejiyey, jawigaa loo bedelay, waa la biili jiray. Hooyadii aabi wuxuu qabaa inuu iskuulkiisa aado, waxbarashadiisa aado, jawiguna wuu bedelan yahay. Niyad ahaan waxay isleeyihiin sidii wuu ka fiicnaan doonaa wiilkiina maadaama jawiga uu bedesheen. Waqtigii iskuulka markii lasoo gaadhay in la dhameeyo, wuxuu soo laabtay waalidkii, wuxuuna ku yidhi iskuulkii waa soo dhameeyey, shahaadadiina waa soo qaatay. Aad iyo aad buu u farxeen waalidkii, waxayna is yidhahdeen ugu dambeyn wiilkiina wuu guuleystay, waadna fahanteen sababta u dhaci jiray mar walba iskuulka saaqid uu ahaa. Waqti yar kadib waxay ogaadeen in wax kasta uu sheegay wiilkoogu ay been tahay, uusan dhigan jirin iskuul, guriga iska joogi jiray, uu faashil uu yahay, yani sidii hore ku ogaayeen wiilkoogu uu yahay. Niyad ayaa ka jabtay waalidkii, wiilkooga ma eri karaan, keligii ayay dhaleen, dibadda uma saari karaan, dee si xun uma geli karaan wiilkooga. Gurigu isku joogay, waxayna ku yidhaahdeen cun, cab, iska bax, iska bashaal noloshaada. Dee maadaama aad diiday waxbarashadii waxbarashadiina aad ku fashilan tahay, mar walba iskuulkiina tagi weydi, saa doontid samee. Marka Henry noloshiisa muusan yeelan wax saaxiiba, dadka wuu ka fogaan jiray, keligii ayaa socon jiray markuu iskuulka dhigan jiray, macal kelinimo ayuu noloshiisa ku dhamaystay, yani saaxiib dhan iyo waxaas dhan muusan lahayn. PlayStation ayuu bilaabay inuu ciyaaro, PlayStationka ayuu ku dhex yeeshay saaxiib online, yani dadka PlayStationka wada ciyaara, geemanka wada ciyaara. Mar walba nimanka wuxuu ku oran jiray uu la ciyaarayo, waxay haysta stress, buuq, waxyaabo fara badan baa igu furan. Iyaguna PlayStation meesha usoo galeen inay ku ciyaaraan, laakiin mar walba waxaa uga sheekeyn jiray stress, buuq, murugo, waxyaabo badan buu uga sheekeyn jiray. Henry wuxuu sameeyey isku day ah inuu shaqo raadsado, uu shaqaysto. Shaqooyin wuu helay, laakiin isagiibaa mar walba ku dadaali jirin. Waqtigii loogu talagalay shaqada muusan aadi jirin, mararka qaar wuu shiri jiray, mararka qaar sidii loogu talagalay shaqada dadka uu shaqaynayay umuusan samayn jirin. Shaqada waa laga soo eriyaa, shaqo kaluu haddana helaa. Shaqooyinka qaar isagaa nici jiray oo ka caashiji jiray oo iskaga soo tegi jiray, shaqooyinka qaarna waa laga soo eri jiray. Ugu dambeyn wuu isdhiibay, wuxuuna iska fadhiisan jiray meel restaurantiga, wuxuuna ka cabi jiray kafeygiisa. Waxayna ugu dambeyn isbarteen saaxiibkiisii nolosha. Saaxiibkan waxaa la oran jiray Ankos. Waxay isku barteen meeshaas kafeteriyada oo ay ku cabi jireen kafeyga. Saaxiibkii isagana waxaa soo martay qiso murugo badan. Waxoogaa isagaan soo yar eegayna noloshiisa. Ankos waxay xiriir lahaayeen gabadh. Markii ay rabeen inay isguursadaana, gabadha xiriirka lahaayeen way dhimatay, murugo fara badan ayayna ku reebtay. Waqti yar kadibna wuxuu dhoofay New Zealand. Halkaa waxay isku barteen gabadh kale. Gabadhii kalena waxay ku samaysay in lacagta yareed uu soo aruursaday New Zealand ka yimi inay ka qaadato, yacni xidhiidh wuxuu la sameysay gabadha labaad in lacagtuu haysto ay ka qaadato. Haddana waxay isbarteen Gabadh saddexaad oo Jena isku barteen, Jena kusoo laabtay oo ajnabi ka Jena, yacni Jena uma dhalan, wadan kale ka timi. Kadibna isagay isbarteen, way isguursadeen. Maalmaha kamid wuxuu ku yidhi, "Soo ima jeclid oo mise jacayl imaad guursan?" Waxay ku tiri, "May, doqon maa tahay? See baan ku jeclaanaya aniga? Ee sababtan kuu guursaday waxay ahayd inaan kugu qaato baasaboorka Jeenaha." Isagiina murugo xooga ayuu galay, maadaama xiriiro fara badan ay kasoo xumaadeen noloshiisna. Wuxuu u arkay inuu isdhiibay. Dhowr jeer buu isku dayay inuu isdilo, laakiin wuu suurtageli weyday. Inuu isdila u suurtageli weyday, inuu xiriir fiican helaa u suurtageli weyday. Bartaasuu iska fadhiisan jiray kafeega. Ninkaas qisadiisii waad barateen hadda, Henryna waad ogeedeen. Waa laba nin oo isku buuq mise uu niyad jab hayo. Nina noloshii kusoo fashilmay, waa faashil. Nina qalbi jab ayaa lasoo kulmay. Waa laba nin oo isfahmay bay noqotay, oo sheekadu iskugu baxdo, si fiican u wada sheekaysta, waqti wada qaata. 2010-kii markii lasoo gaaray, wuxuu go'aansaday Henry inuu fikir cusub noloshiisa uu u keeno, inuu mashruuc uu furto. Meelo badan buu deyma kasoo qaatay, mashruuc uu hirgeli waayey. Ugu dambeyn wuxuu ku fikiray inuu iibiyo guriga hooyadii aabihii ay degnaayeen. Hooyadii aabihii buu aaday, wuxuuna ku yiri, "Hooyadii aaba, waxaan ii hayaa fikir cusub." Hooyadii aabihii waxay ku yidhahdeen, "Soo sidaa, maxaad haysaa? Fikirkaasi soo da." Wuxuu yidhi, "Waxaan iibinayaa gurigan aan deganahay. Badh anaa lacagta qaadanaya, badhna idinkaa lacagta qaadanaya." Laakiin hooyadii aabihii way ka diideen fikirka, waxayna ku yidhahdeen, "Guriga dhaxal ahaan ayaa u haysanaa, waalidiintiina ayaaba ku xasuusanina, waa guri qaaliya, lamaba iibin karo." Wuu xanaaqay Henry, weliba si xoog uu xanaaqay. Wuxuuna ugu hanjabay hooyadii iyo aabihii inuu hilibkooga intuu jarjaro uu siin doono dadka si ay u cunaan. Wuuna ka baxay, wuxuuna aaday saaxiibkii oo isku soo barteen kafeteriyada. Qol ayuu degnaa, qolkii ayuu u guuray, xaggaasuna ayuu la degnaa. Waxoogaa kadib wuxuu ku yidhi, "Waxay igu soo dhacday fikrad ah inaan hooyada iyo aabahay ka argoosto." Waa laba nin oo isxaal og oo sirtooda isku sheegay. Yani uu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Hooyada iyo aabahay fikirka u bandhigay, wayna i diideen. Waxaan rabaa inaan ka argoosto hooyada iyo aabahay." Ankos saaxiibka wuxuu ku yidhi, "See baad ugu argoosanaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyada iyo aabahay waan dilayaa, hilibkooga ayaan jarjaraya, waana shiilaya, dadka wadooyinka fadhiya ayaana siinaya." Wuxuu ku yidhi, "Haye, waan kugu caawinaya, saaxiib." Hooyadii aabihii buu la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo iyo aabbo, waa nii xiisay, iga raali noqda." Wuu calaacalay. "Waan xanuunsanaya hadda, yani meel baan degnahay, meeshaasaan ku dhex xanuunsanaya, ee ii imaaday si degdega." Hooyo iyo aabbo loo soo calacalay, lasoo raaligeliyay, dee waa beer, yani waxbay dhaleen. Isla markiiba hooyadoodii aabaheed way soo carareen, wiilka hooyadii aabihii way soo carareen. Wuxuu ugu yimaadeen meeshii uu degnaa. Bartii buu ku dilay hooyadii iyo aabihii. Saaxiibkiina wuu caawinayay. Hilibkoogii ayuu jarjaray, wuxuuna ku guray talaagada. Maalinta labaad wuxuu sameeyey inuu supermarketka u baxo, uu kusoo iibiyo baalahan yaryar ee cuntooyinka lagu guro oo lagu soo qaato. Waxaasuu soo iibiyey, wuxuuna ugu guray masaakiintii. Intuu shiilay hilibkii hooyadii iyo aabihii uu yaryareeyey ayuu ugu guray baalahaas moorka ah, wuxuuna u qeybiyey masaakiinta jidka farfadhida, isagoo iska dhigaya nin masaakiinta u naxaya, nin naxariis leh, nin sadaqad baxsanaya oo kale. Isagoo iska dhigaya ayuu masaakiintii u qeybiyey hilibkii. Masaakiintiina maba odhan xagee ka keentay, muxuu yahay hilibkaa macaan ee lasoo shiilay ayay cuneen. Maalintii labaad sidii si leeg ayuu sameeyey. Intii hilibka kasoo hadhay ayuu shiilay, meesha ayuu ku guray, wuxuuna u geeyey masaakiintii. Maalintii saddexaad dembi waxaa dareemay Ankos, Henry saaxiibkii. Wuxuuna is yidhi, "Maxaad sameynaysaan? Waayba waxaanu sameynaysaan?" Isaga shakhsiyadiisa ayaa yani insaaniyad baa ku jirta. Ninkan qalbada soo jabto, yani niyad ahaan buu u jaban yahay oo xiriiradiiba kasoo xumeeyaday maahe, yani insaaniyad uu leeyahay. Wuxuus yidhi, "Maxaa waxaan u sameynaysaan?" Askartii buu wacay Henry oona ogeyn, wax walba wuu sheegay. Askartii meeshii bay timi, labadoodii waa la xiday, alaabtiina waa la qaaday, talaagadii lagu guray hooyada iyo aabaha, ee midiyihii lagu jarjaray, alaabtii lagu gurayay hilibkooga, shooladii, everything waa la qaaday, waxaana la geeyey meeshii jeelka ahayd. Talaagadii waxaa ku dhex jira waxay aad iyo aad uga naxaan oo la yaabaan askartii, dadkoo dhan oo wada arkay. Waa hooyadii aabihii madaxoogii iyo jirkii qaybihii adkaa, lafihii la shiili kari waayey ayaa ku jiray. Maxkamadii baa la saaray labadoodii, Henry iyo an iyo saaxiibkiiba. Henry wuxuu yidhi, "Hooyada iyo aabahay waan dilay, waxaana la dilay saaxiibkay. Kadibna lugta ayaana iga soo gaadhay dhaawac, waxaan aaday farmasiiga, Intii yacni farmasiga ku maqanaa hawsha waxa sii wada, wax sii shirshiilayay saaxiibkay, yacni wax bilaa macni ayuu ku andacooday. Ugu dambeyn dembigii intii ugu badneed Henry ayaa qaaday, isagaana dilay hooyadii iyo aabihii. Saaxiibkiina waxaa lagu xukumay 1 sano, Henryna waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina oo noloshiisa inta ka dhiman uusan kasoo bixi doonin ayaa lagu xukumay wiilkii hooyadii iyo aabihii dilay. Labada nin markii la eego, waxaa insaaniyad yani soo xigay, yani qof oo biniaadantinimada wax ka garanaya xataa ha yaraatee, wuxuu ahaa saaxiibka Henry. Henry wuxuu ahaa nin yani biniaadantinimadii ka dhimatay, wax walba ka dhimatay, hooyadii aabihii sidaa u galay, hilibkoogina u qeybiyey dadka. Qisadeenina bartaasi ku dhamaatay, daawadayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum